Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii inka horeyta ku codsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii asaga ka horeeyey, in asaga garab weydiisado ka dhan in dagaalka oo ururka Al-Shabaab la dagaalamay garab ka siiyo, taasoo Madaxweyne Xasan oo dhahi in asaga baahinya dagaalkan NATO oo ururka Al-Shabaab lala dagaalamay si asaga garab inka helo. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ma inqabada korwe? Isweydiiya bal dadyow qaraawow. Madaxweynaha ayaa sheegay in asaga guuldarada inka weynaytiisa wajahday, taasoo markii asaga dagaaladii inkama dambeeyeen oo ciidanka dalka Soomaaliya la dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab in kasa wajahaayeen guuldaradii inka weynayti abad, taasoo asaga niidjab bilaaban karidi.
Waxaanan maanta halkan usoo istaagay inaan fariin muhiima inaan uga gudbiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ciidanka qalabka sida iyo ciidanka difaaca jiidda hore ku jira ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaan af qaybaha ciidamadoo dhan iyo ciidamada difaaca shacabka intaba. Fariintayda ugu horeysa waxay tahay, waxay ku wajahan tahay ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ugu jira dalkan inay ka xoreeyaan khawaarijta. Waa ogtihiin meesha waxaan rabaa cabirka dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah iyo dhallinyarada shacabka ah, difaaca shacabka ah ee u istaagay karaamadooda iyo ciziga dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda iyo diintoodaba inay soo celiyaan, ay xoojiyaan oo ay taajiyaan u istaagay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilashaydii, gabdhahaygii, bal dib u eega maalintii laga soo bilaabay tuulada Bacda Xaashiley ee gobolka Hiiraan iyo Gaduud, meelaha iska galaan ka mid ah, isaga dhow yihiin, ilaa maanta meesha ilaa muxuu Coos Weyne iyo Ceelbuur iyo maxaanku idhahdaa Wabxo iyo inta ay isu jiraan dhul ahaan, bal qiyaasa.
Haddaba arrimahanayto may sababi waaye? Waa midii aniga barnaamijkayna ka falanqayno rabna, waana barnaamijkan inkala socda si toos bilaaw ilaa dhammaad. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalkan oo asaga la galo ururka Al-Shabaab waa wejiga labaade in asaga daacad ka eta, taasoo asaga raba in gacan weyn ka jeysado. Haddaba madaxweynaha berihii damba may ka mashquulay arrimo siyaasadeed oo dhanka ciidanka hegshe waddanka Soomaaliya ayaa dadka Soomaali bantuudu ka cawadaayeen madaxweynaha in asaga tan kusuubii mid asaga niidjab bilaaran kanagada doonta markii ayaga Jenaraal Sheegow Axmed oo si xaqdare ah ciidamada dalka Soomaaliya ka tarsanyansan hirin. Madaxweynaha ayaa tan ilaa iyo markii Jenaraal Sheegow la heri ku codsadaayeen in arrintan uun ka hadalo, weliba codsi bilaaran sinjeediyen qaab muwaadinnimo ah amaba nooc walba iyadoo markaasay iska wada jirta, taasoo asaga indho ka hiridi wana dhagona farta ka galadi. Xasan Sheekh Maxamuud may fadhiye magaalada Dhuusamareeb sidii Jenaraal Sheegow lanhiri ilaa iyo xiligan meelas ayaa kasoo warami, asiga oo niyad jabki inka weynka muuqata madaxweynaha, taasoo asaga shacabka Soomaaliyeed injeediyooye in uun ciidamada NATO oo niyadda ka dhimadan niyadda asaga dhiso. Haddii bal madaxweynaha daacad asaga ka eta in dagaalkan asaga galo oo ku xureeyo dalka, sababaha asaga afaaraha ciidanka faro la gali may ahay? Mudaharaadkanayto, daawadayaal, oo waddanka Soomaaliya iyo waddanka dibadis meel walba oo laka qabadii keliya ma ahayna in dadka shacabka leh bannaan baxayn, hataa ciidamada ayaa bannaan baxayn. May madaxweynaha asaga sidaas ayaaba waddanka dhan madaxweyne ka ay miya? Haddii asaga ban dhegeysadayna dadka oo asaga ku codsadooy in ayaga dagaalkanayto hore unka sii socdan, may asaga ma aragayni miya? Mar walbow ayaga oo ka baaqeen, madaxweyne, haddii aad arantayna dhegeysada white oo furumaha dagaalka horay anaga ka jirnayaa ka nagadaana, taasoo adina niyadjabkoo nagada doonta.
Nin nin iskiga aadin ma jirto. Annaga shaati dawla inaad noola soo gishto oo noolagu gumaado midna yeeli mayni, midna aqbali mayni. Wallaahi, wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa laisku galaa, maqar maqar. Waxaan rabaa Jareer Weyne, waxaan rabaa Jareer Weyne meel kasta oo joogo, kan furata joogo, kan tuulooshika joogo, waa inuu heegan ahaado una diyaar garoobo dhimasho.
Jareer Weyne siday oon u nahay Waa ciilo jirni hadda, laakiin ciilka waa ka baxnay. Awoodda Ilaahaana siiy, awood weyna Ilaahaa leh. Awoodaan lehnahay sidaan Jareer u nahay oo gobolaha Shabeelaha Johor oogu shaqaynoono oona oogu dagaaltamayno, waa arka doontiin.
Xasan Sheekh Maxamuud midaan leeyahay, dikreetadaada oo ku yahay, hadduu Ilaahay jaradada hadda oo haasto jananimada dikreetadaada ku yahay ha ahaato. Hadda waxaa dhacdi Sheego Axmed Cali in la weeraro oo la yidhaahdo lacagta madoob oo samaynaayi, moobeeloo xaday oo waxba ka jirin. Waxaan leenahay nin oo moobeel xaday, lacagta madoob oo samaynaayi, eesh macquul ma noqonayso. Waxaan jirin aa ninkaas lagu galay, waana dulmi. Ilaahayna dulmi raalli kama aha. Udur ato oo madluuman oo badulmin ooba Ilaahay leeyahay ninkay ku dulmi in la dulmiyo.
Annaga hadda jarnaalnimaa ka oynaysin. Waxaan rabnaa beesha Jareer Weyne si unahay ina madaxweynenimo helna rabnaa. Madaxweynenimo ina helnaa diyaar unahay, aan rabnaa, aan rajaynaynaa. Jarnaalaa ka oynaysin, jarnaalaa ka oynaysin, madaxweynenimaa rabnaayba annaga. Doorashaa dhacayso, waxaa la doortay Habar Gidir. Doorasha kalaa dhacayso, waxaa la doortay Abgaal. Ma dadka kale Soomaali ma ah miya? Ma Habargidir iyo Abgaalnima Soomaaliya? Maxaa dhacay?
Waayo madaxweynaha waxyaabaha asiga suubiyaay waa waxyaabo oo run ahaantii madaxweyne oo dal hogaamiyo lanka filadayna. Afaare ciidan ayaa farola gali. Jenaraal Sheego oo indho ciidanka Soomaaliyeed eya ayaa si xaqdare ah linsihiri. Marka horeba furunta dagaalaha ay leh inta badan ka dagaalami jiray dadkan ciidamadan Soomaaliya Baantuuda, ayagana niyad jabka inkawiina ayaa sadeeran. Run ahaantii waxyaabaha ayaga sheegan ka dhawaajiyan ankama dambayntiina madaxweynaga kasawarami isagoo alaan alooy tusiyan maanta in ayaga awood layan, wana awoodda sayto oo madaxweynaga hataa ka kalafti in asaga alaan alo. Bal walaalayaalow, sida ma ee walwal isdhaamayna asaga dhaho, laakiin awoodi waaye madaxweynaha in codsiga shacabya asaga hogaanka anhaaya amaba ciidankaasayto marka asaga ka codsadooy in aramahanayto ka caawiyan in asaga dhegansado ndhooli nagadi dhegooshana farta galadi anamay dhahay aramahaasi walba ma ogalna. Bal qaraawow, madaxweyne noocaas oo kale isan may ka tilmaami lahaytan? Jaahilnimo, qabiilaysi, amaba in asaga jagada haaye shaqadiya wali etaba asaga un ogayna. War adiga haddii shacabka adiga hogaamiyoyta oo dhegeysadayna, weliba kaaga sii daran ciidamada mar walbow adalata dagaalka gala oo adiga wixii ayaga rabanba ad anansuubiyoyna, mayo weli ad madaxweyne ka etway, mayo weli ad hogaanka etway. Run ahaantii mayo wey madaxweynaha sharafta oo dadka ummadda dhama meelanka dhihi. Kaaga sii daran haddana madaxweynihii horay dalka hogaamiyay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garab weydiisaday, isagoo leeyahay arrintan bal safargeli oo may ingabada korway isweydiiya. Balqaraawow, madaxweynaha Soomaaliya horay asiga naftarsheeda dhaliil an haayeen, balse inkastoo asaga rabaay madaxweynaha sayto ciidamada Soomaaliya Baantuuda in asaga huweeyo waana furunta dagaalka geliyo dalkin hureeya dhaho, waayo may ogaayay awoodda Soomaaliya Bantu in ayada awood sareyd in ayada ata, inkastoo asaga naftarshaba jagada generaalnimo oo ka qaaday Generaal Sheego Ahmed, taasoo asaga naftarshe dhaliil weyn aysan ka jeediyen baraha bulshada. Laakiin Madaxweyne Xasan koronaya dhehen, waayo ninkaas generaal dhan iya magacaabay, weliba generaalkii ka habboonay iya magacaabay, balse laakiin may suubiyey asagana Farmaajigii baa ka dariba oo ninkii aba mayway noolashadiis qilqila geliy barla saanla iyaa ka dhiki. Kaaga sii daranba shacabkii dal iyo dibad meel walbo ayaga codsisanka jeediyoon inka banaanbahoyano oo leeyan bal madaxweyne, adiga ayaa madaxweynihii qaranka etay, bal arrintanayto safargeli iyo kasahadal. Asagana dhagoo ka fargaladi. Asiga kelimaa asigii maal xukuumadisbo dhaliilka madaxweynaga lanjeediyooy ee xukuumadoo dhan ayaa mas'uulka eta. Nin walbow asaga dhahay ama bandhaaradii waddankaasayto maanta aniga mas'uul ayaa ka ay ayaa dhaliilkan si guud un wada deeroy, maaha Xasan Sheekh Mahmuud keli. Marka walaalayaal, madaxweynaha codsi walbow asaga jeediyo iyo si walbow asaga baraha bulshada nkalaan alo man eta in arrintan n hirgalaaso ama n suurtagalaasa. Madaxweyne Farmaajo iska dhaafe, hataa madaxweynigii inku horreeyey waddanka Soomaaliya oo haddii maanta sonoolanen ee Allah naxariisa hadda asaga geeriyooday oo maanta ka hadalnen arrinta tan in asaga n hirgalaasa man agta, waayo dhalinyarta oo dagaalka diyaar an ahaytay oo mar walbowna diyaar naftiyo aan la ahayn, ciidankii niyad jab ayaa karidi. Ciidanka Soomaaliyeedna dhalinyaradan oo geesiyaasha ena waa run ahaantii indhoojoy ahayen. May dhahaane anaga mamaaha Erin Gandolo indhoodya maywa erin cad way. Erin cadkiiba haddii asaga la gumaaday oo afaare qabiil iyo waxyaabo markaasayto ayaga injeclayna lakasuubii, haddee asagana niyad jabay erin cadka soo maaha. Erin Gandolo marka intee walka bilaabe meeli asaga walka bilaaw lahaa isaga lasinkafado ina isin isweydiidan. Haddaba madaxweynaha niyadjabka asaga sadeeri ayaa kaas ka mid ayway, waana dhalinyarada Soomaaliyeed oo ayaga arrintaasay fuliyaana dhehen howl faylo oo madaxweynaha maanta qalbidya taabadaasya suubiyan. Shacab badan oo Soomaaliyeed beri damba ka banaanbaxayan dal iyo debed, ayadoo hataa wadanka la kacaburiy in ayaga ka banaanbaxan ayaa tan guulan eta maanta, balse Madaxweyne Xasanna guuldaran eta. Saameyntiya laka dareemi in shacabkaasayto awoodiyo maanta bannaanka sadhikan iyo ciidamadii furunta dagaalka markaasayto ka hirgeliyaayan in ka qayb qaadan waddanka Soomaaliya in la xureeyo, taasoo ayaga naftarshaba guul in atay in madaxweynaha maanta guuldarada asaga sadeerti. Sida oo kale dowladda Soomaaliya madaxweynayaashii ayaa laka baran in jenaraalada mar walbo sidii bariis dallac oo kale in iskababedelan jenaraalada, taasoo ayaga naftarshabo jab weyn ka eta hadafka ayaga markaasayto raban. Haddii ayaga daacadlama ka eta in waddanka Soomaaliya xureeyan afartis gees horeya lanka sheegi, ciidamada Soomaaliya baantooda halka badiyo ciidamada, wana dagaalkanana halka qeybgeliyo oo xububka culculus oo ayaga ku gumaadoyan oo kareeboyanana gacanta hal insaaro. Haddii ayaga han rabaynime saanlen abaadayan Xasan Sheekh saan alaan aloyle hiljana dhammaade habad uswalqawadowna male, waana isla araga doona haddii asaga saanle ku socdo mayey mee. Haddii asaga daacadka eta waxyaabaha asaga warbaahinta sinjeediyooyin iyo shacabka sinjeediyooyin ha dhegeysido wir waa kay. Haddii asaga arrintaas hirgeliyo aan aragno, bal haddii asaga arrintaas hirgelo waayas, haddii kale sidan lee la ahaade. Halfaafiyo barnaamijka amaanaala.